Dowladda Boqortooyada Sacuudiga ayaa ka hadashay weerar lala damacsanaa in lagu soo qaado caasimadda waddankaasi ee Riyaad. Sacuudiga ayaa sheegay inay fashiliyeen weerar gantaallo oo lala damacsanaa in lagu garaaco caasimadda waddankaasi ee Riyaad. Waxay ku eedeysay dowladda Sacuudi Carabiya weerarkaasi fallaagada Xuutiyiinta ee ka dagaalama gudaha waddanka Yemen. Warbixinno lagu baahiyey telefishinka dowladda Sacuudiga ayaa lagu sheegay in dhowr diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha wadin oo bambooyin lagu soo rakibay oo ku wajahnaa magaalooyin ku yaala koonfurta Sacuudiga, islamarkaana ay burburisay dowladda Sacuudigu. Ilaa hadda lama soo tabin khasaare nafeed iyo mid maalba oo ka dhashay weerarkaasi. Waxaa si sare u kacay weerarada Sacuudiga uga imanaya dhinaca xuduudda Yemen, xilli Sacuudigu uu hogaaminayo howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee ka dagaalama gudaha waddanka Yemen, islamar ahaantaana taageerada ka hela xukuumadda Iiraan. Bishan ayay ahayd markii Madaxweyne Joe Biden uu shaaciyey in Maraykanku uu hakin doono taageeradii uu siin jiray dagaalka uu hogaaminayo Sacuudigu ee dalka Yemen. Cabdiraxmaan Deeqsi, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.